Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkii dhahayay hooyadiis, "Hooyo, diinta Ilaahay baan u dhimanayaa, sabra." Haddaan igu cusubtihiin, subscribe-ka iyo like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, wiilkan aan rabo inaan idin maqashiiyo wuxuu ku jiraa dadkii isku qarxiyey xeebta Liido oo dadka baabi'iyey ayuu ka mid yahay. Wiilkan wuxuu leeyahay hooyo, hooyadiis iyo aabihii wuxuu ku leeyahay, "Sabra, jid lagu dhinto waxaa ugu fiican kan Ilaahay." Marka waa micnihii waa dhimanaya, waa isqarxinayaa, jidka Ilaahay baan u dhimanayaa, sabra. Hadaladiisa waxaa ka mid ah sida tan.
Ama bacdu, waalidka waxaa dhihi lahay aabbe iyo hooyo ha sabraan. Waxa waaye maanta haddii lihiin, waxa waaye canugaadii meel xun kaa raaca haddii islihiin, horta warkaas wax ka jira male. Diinka Ilaahay oo waxa waaye oo wiilkaada kuu difaacan, horta wax ka fiican male. Waxa waaye ha sabraan ayaan dhihi lahay aabbe iyo hooyo.
Wiilkan sidaas ayuu u hadlayaa, waa isla fiican yahay, il lagama hayo, xooggiisa oo u caafimaad qabaa. Ninka soo diray Shaqaaldheere hadduu yahay, Mahad Karate hadduu yahay, asagoo isqarxi mayo. Wiilasha yaryarkaa ayuu leeyahay, "Isa soo qarxiya, jannaad tegaysaan, 70 gabdhoodaad guursanaysaan." Waxaa weeye jannada waxaad u malaysaa Calidheere iyo Mahad Karate inay gacanta ku hayaan. Waa isla fiican yahay, wuxuu leeyahay jidka Ilaahay baa ugu fiican in micnihii diinta Ilaahay loo dagaalamaa fiican buu leeyahay. An waxaan aaminsanahay dadkan waa dad sixran. Hadda ka horna waxaa la sheegay Al-Shabaabku inay haystaan nin naasihiisu caana ka da'ayaana, qofkii isa soo qarxinayo caanahaasaa la siinayaa baa liyi. Koley waxay la tahay nin caana leh ma jiree, waa sixir bay la tahay. Marka Allow sahal amuuraha. Wiilkaasi waa dhintay, dadkiina waa baabi'iyeen. Waxaa meeshaas joogay wiil hadda aroos, wiil aroos ku jiray iyo xaaskiisa. Xaaskiisa markii la dilay, wiilkaasi waa uu orday, wuxuu is yiri biyaha ku carar oo ka fako. 7 xabadood baa lagu dhuftay. Marka nimankan Al-Shabaabka waxay u egyihiin dad loo soo diray dadka inay xasuuqaan oo baaba'shaan. Dowladdii ilaalin lahaydna waa ka huradaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamada uu qoro waa ciidamo Al-Shabaabka la shaqeeya. Ciidamadii Haramcad ee dagaalamayana haddee Xasan Al-Shabaabku intuu u gacan gashay oo u diray Al-Shabaab la dagaalama yiri baa ciidamadii la baabaashay oo laisku qarxiyey. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa laga rabaa dadka amnigooda suu u sugi lahaa, laakiinse waxay u eg tahay nin aan kala jeclayn. Xataa ma hadlayo, intuu soo fadhiisto ma dhahayo waxa dhacay waa ka xunnahay, dhihi mayo. Ma moodin madaxweyne inuu yahay, maalin walba diyaarad buu sii saaran yahay. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, madaxweyne fiican baa idin yimid oo Farmaajo la dhaho, amnigiinu wuu sugnaa. Farxaan Qaroole, Allah u naxariiste, iyo niman taliyaalo fiican baa shaqaynayay. Xasan Sheekh Maxamed nimankaas meel buu kusoo ogaaday qarax. Farxaan Qaroole waa ninka uu ku yidhi Xasan Sheekh, "Ka soo tag Farmaajo dowladdiisa, anigii soo raac, meeshii waddadii uu maray baa kuu bannaan," buu yidhi Saadiq John. Waana uu ka diiday. Markuu ka diidayna dee waa kaa xilka markuu qabtay meel buu u diray, meeshii uu istaagay baa qarax loo taabtay oo lagu dilay. Ismana weydiin wiilkaas wuxuu ku dhintay, lisma weydiin. Marka anigu waxaan dadka oran lahaa, dowlad ma jirtee, farxad baa idinkuna rabtaana, guryihiina ku farxa, yaana laydin baabi'inin, meelaha iskugu tegina.
Ilaa dowladdan laga bedelo. Waxaan rabaa kale inaan idin tuso video kale oo ay soo duubeen dhalinyaro kale. Waxay leeyihiin dadkii xubnahoodii meesha loo isku qarxiyey xubnahoodiibuu sawiraya oo ay cunayo. Lama aanaa yaabneen haddii uu sawiri lahaa. Hadduu sawiri lahaa asagoo qofka gacantiisa go'day meesha ka qaaday ama lugtii go'day. Laakiinse wuu qoslayaa, wuxuu leeyahay waa ey baa cunaya, ey baa cunayuu leeyahay, gacan qofoo la cunayo. Damar la'aan baa haysa. Bal ila daawada videogan.
Ey dad ey ey shabaabka
Lama yaabeen hadduu asoo sawirayo dadka tusayo uu dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dadku waa kan saasay u go'een, dadkii saasay fari u gogeen iyo lugihii waa gureynaa, asoo bac ku guraya hadduuna tusi lahaa dadku la socodsiinayaa baan oran lahayn. Laakiinse waa qoslayaan, waa lugo, waa gacmo, ey baa cunaya, xii. Dadkaasa waxaan ka sugaynaa oo Soomaali sheeganaya, waxaan ka sugaynaa naxariis. Waxaan leeyahay dadka saa u dhaqmaya waad ceebowdeen. Lugahaas meelaha daadsan iyo gacmaha daadsan ajar baa ka helaysaan intaa qaadaan oo god qodaan ku rido astura, eyga cunayana ka cesha. Barnaamijka kaas uga baxay, daawashadiina ku mahadsantii Soomaaliyey. Waxaan rabay inaan tuso Soomaalidu saysan u naxayn oo u qoslaysa ayagoo arka qof lugtiisa iyo gacantiisa ay cunayo meesha ka ceerin lahaayeen. Muslimnimadii xataa iyo naxariistii baa iska tagtayba. Marka barnaamijka halkaas uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.